Agtiisa yaalla, hebel baa xaq ka maqan yahay, xaqa isaga ahee ka maqanna adigu waad og tahay, laakiin isagu ma oga xaqankaba inaad adigu og tahay ama xaqaa ka maqan inuu jiro isagu ma oga. Ninkan kale xaq ka maqan ma oga, kana waa og yahay xaqii ka maqan. Markaasuu u imanhayaa oo u warramaya, wuxuu leeyahay xaqaas iyo saas iyo saasaha kaa maqan, xaqa adigaa leh ogow. Fa khayru shuhadaai waay. Maxaa jira ninkani xaqan uu yani uu ninkani u sheegahayo warba kama hayo inuu ka maqan yahay kale, ama hadduu ka maqan yahay qaabka iyo sifada iyo xaqa sida uu uga maqan yahay ma garanayo. Wixii buu u warramay, kaas weeye khayru shuhadaa. Ama qof baa dhiman haya, taas lamida, qof baa dhiman haya, wuxuu ka tegey dad warasa ah, dad warasaa buu ka tegey. Ninkaa dhiman hayana ninkan kale nool buu muxuu ahaa xaq baa maarata u og yahay, ama isagaa u haya ama dad kalaa u haya, dadkii kale oon sheegaynin markaa xaq. Markaasuu u tegaya oo leeyahay xaqiinii meeshaasuu yaallaa, ninkaasaa idin haya, saas iyo saas buu maarata. Waxaa dhacda dad inta badan dad shirka ah, dad baa shirka ah. Ninkan kale inuu ninkaa shirka yahay la yahay dad baan ogeyn, dadkiisi wuu ka qariyey, ninkii wuu dhintay, ninka sharikada ahaa. Kii kale shariig aha waa iska aamusay, marka xoolihii buu la aamusay. Ku kaloo ogaabaa wuxuu leeyahay waxaad yeelaysaa niman yahow, aabihiin waa dhintay soo maaha? Haa, hade aabihii ninkaasayba la yidhahda shirka ahaayeen, xoolaha nooca iyo nooca iyo nooca bay shirka ku ahaayeen, ogaada xaqaasa idinka maqan. Ama qaadigii buu ula tegayaa, wuxuu leeyahay nimankaas ninkaa hebel ahe dhintay, ninkaas bay shirka ahaayeen, ninkiina waa dhintay, carruurtiisiina hade ninkii xaqii uma ogola ama ma uu siinhayo xagga, ogaada. Marka muxuu noqonaya markaas? Yani khayru shuhadaai huwa aladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha. Sidaas baa ugu fiican bay dheheen inaad waa yani jawaabaha laga bixiye xadiidkan jawaabta ugu fiican ee labada xadiis lagu jamcinayo. Amaa midkaa kale hade waxaa weeye waa shahaadatu zuur iyo wax la mid ah, iyo ruuxii oon maaragtay isaga oon loo baahnayn inuu maaragtay wixii. Marka yani sidan xadiidkan Zayd waxaa looga jeedaa qofkan shaahidka ah agtiisa waxaa ah xaq uusan ogeyn qofkan kale ee saaxibulxaqigu uusan ogeyn, xaqa isaga uusan ogeyn. Intuu u tagu u warramaya xaqaasaa kaa maqan uu leeyahay. Ama qof baa dhiman haya oo warasa ka tegahaya, warasadaa uu ka tegahayana xaqoodii aynan ogeyn, markaasuu u sheegaya xaqaasaa idinka maqane ogaada. Khayru shuhadaa midkaas waa. Amaa midkan kale wuxuu noqonayaa maaragtay aan lagaba shaahid dhiganaynin, waa midkii shahaadatu zuur iyo wax la mid ah buu noqonaya markaas. Adu saas wey. Aan ku celiyo labada xadiis. قال عن زيد بن خالد الجهني رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نبي وحول ألا أخبركم أيدين وروا بخير الشهداء شهادة كانوا خير كبلا هو قال الذي كي يأتي لا إيمان بشهادته شهادة صلى إيمان هي مرخاتيسة قبل أن يسألها إنتان لو ويدين. رواه مسلم. وعن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه قال وحول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن خيركم قرني قرني إذنكو خير بدن aan aniga layga soo bixiyey, qarniga aniga aan joogo ee asxaabtayda ay joogaan baa idinku khayr badan. Waa isaga xilligu joogay iyo asxaabtiisa ilaa ka dhamaadaan. Uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga oo taabiciintii ah, uma aladiina yaluunahum kuwa ku xiga oo taabiciintii ah, atbaac taabiciintii. Uma yakuunu waxa ahaan doona qoomun oo yashhaduuna markhaati kacayo oo walaa yustashhaduuna aan laga markhaati dhiganaynin, wayakunuuna walaa yu'tamanuuna aan la aaminaynin, wayandaruuna nadrayo oo walaa yuufuuna wayanduruuna nadrayo oo walaa yuufuuna aan oofinayn nadarkoodii, wayadharu fiihim simanu ay ka muuqanayso cayil baa ka muuqanaya. Muttafaq caleyh. Sida ay macnaha ay ugu dadaalahayaan, maxay ku dadaalahayaan? Yani adduunyada sida ay ugu dadaalahayaan iyo cunitaankeeda sida ay ugu dadaalahayaan. Labada xadiisba waxaa ku sugan bay sheekhu leeyahay yani in qofkii uu shahaadadii la imaanayo isagoo waxba la weydiinin. Sheekhan yarku wuxuu leeyahay faxsala min alxadiithayni, labada xadiis waxaa ka xasilahaya ana adaau shahaadati, shahaadada gudashadeedii qabla dalabihaa xasan, yani shahaadada isaga oon lagaa dalbin inaad gudataay waa arrin fiican, idaa kaana lixifdi alxuquuq, markii uu yahay xuquuq ilaalinteed.
Qofkan xaq ka maqnaa u ilaalintiisa iyo usheegitaankiisa markay noqoto. Wa qabiixun waa xun yahay shahaadadii inaad isagoo lagu weydiina aad idaa kaana lihadmihaa markay baabi'inteeda iyo xaq qof lahaa baabi'intiisa markay ay tahay. Marka calaa kulli xaal waa markaa saas ugu geysaa insha allahu waa fahmi doontaa insha allah shaaraxan la kaashataan. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال وفي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجوز ما بنانا شهادة خائن، قف خائن إنه مرخاتي كعو ما بنانا، ولا خائنة إسلام خائنة أنا مرخاتي كعد ما بنانا وكو، ولا ذي غمر يعني ولا ذي غمر إيا غمر لبضبا ويكو حلين هيان علماء أغلي waxay leeyihiin bifatxi al-ghayn wal-miim oo غمر la yiraahdo, qolyaha waxay ku qabnayaan bikasri al-ghayn wa sukuun al-miim, غمر marka iyo غمر labadaba way ku. Walaa dii غمر mid xiqda u saaxiiba iyo calool xumo calaa akhiihi walaalki u calool xumo cadaawad u haya, kaasna markhaatiha lagaaga dhigo isagana kaasna ma ansaxayso. Qofku cadowga ku ahaa inuu markhaati u noqdo, leanna hada cadowgii wixii cadaawad u ahaa buu ku riixi soomaha, uu ka tegaya cadaaladda. Walaa tajuuzu ma banaano oo shahaadatu lqaanici, qofka qaanica ah khaadimka ama xoolaha kuu jira adiga ama addoonka kuu ah, qofka adiga kugu tiirsan baa laga wadaa tiirsanaha. Walaa tajuuzu ma banaana shahaadatu lqaanici ku tiirsanaha shahaadadiisa liahli lbeyti ku tiirsan, aduu wax kula cunaa, aduu kula seexdaa, aduu xoolaha kuu raacaa, aduu kuu adeegaa, somaali ninka adiga kugu tiirsan weeye ee maarata noocaas, kaasna inuu shahaado kuu noqdo iyana ma banaana. Rawaahu Axmed wa Abu Daauud, ayaa Axmed baa wariyay, Abu Daauudna wariya, xadiiskuna saxiix weeye. Saxiixu jaamicu sheekhu ku saxiixiyey 7236 raqamka ayuu ku saxiixiyey, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka qofka khaainkaa shahaadadiisa waa khaain, markhaati la gashan maayo qofkaas waa khaain. Naagta khaainadana saas oo kaleeto. Qofka cadow qofka kale ku ana isagana oo u calool xunna isagana shaahid uma noqonayo calaa akhiihi, qofka walaalkiisa uu u calool xun yahay cadowga uu ku yahay isagana markhaati looga dhigan maayo. Ma banaana sidaas oo kaleeto qofka shahaada yani ku tiirsanaha ah, qofka kula nool ee maarata qaab qaraabtinimo ama qaab shaqo ama si maarata noocaas oo kale ah kuga tiirsanna isagana markhaati kuma noqonayo. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول isagoo leh: laa tajuuzu ma banaana shahaadatu badawiyin nin reer baadiye ah markhaatigiisa calaa saaxiibi qaryatin uu markhaati u noqdo, uu ku marag furo, ku markhaati kaco ma banaana. Rawaahu Abu Daauud baa wariyey, wabnu Maajah ayaa wariyey, xadiidkuna saxiix weeye. Sheekhu waa saxiixiyey, saxiixuljaamicu ku saxiixiyey 7235 raqamkaasuu ku saxiixiyey. Marka shahaadatu yani laa tajuuzu shahaadatu badawiyin, nin reer baadiye ah markhaatigiisa yuu ku markhaati kacaya calaa saaxiibi qaryat, nin reer magaal yuu ku markhaati kacaya. Baadiyuhu waa dadka baadiyaha dega weeyaane, sakarkooda uu baadiyaha yahay. Saaxiibu qaryana waa ninka reer magaalka. Markay saas tahay sheekha Subulku wuxuu soo goorinayaa inay ku tageen alakhar ilaa qabuul shahaadatihim, dadka reer baadiyaha markhaatigooda in la aqbalahayo ayay ku tageen. Xadiidkana waxay ku xambaareen calaa man laa tacrifu cadaalatuhu, qofka aan cadaaladiisa la garanaynin. Ilaa markhaatiga maxaa loo shardiyaa? Markhaatiga inuu caadil yahay, markhaatigu inuu caadil yahay ayaa loo shardiyaa. Marka qof aan cadaaladiisa la garanaynin oo reer baadiye ah, hataa kii kale laftiisii haddii cadaaladiisa aan loogeyn soo saas kale mo. Marka qofkaan cadaaladiisa la garanaynin baa xadiiska lagu xambaaray ee reer baadiyaha. Xamalu alxadiida calaa man laa tucrifu shahaadatu oo min ahli baadiyati. Arrintaasna maxaa loo leeyahay? Id ilaglabu ana cadaalatuhum hayru macruuf, waa inaan la garanaynin muxuu ahaa cadaaladooda aan la garanaynin, dadkan aqoonba looma laha, aqoon looma laha. Marka sidaa daraaddeed ayaa maaragtay yaa xadiidka saasa lagu xambaarahayaa. Culimada badankoodu waxay ku tageen inay ninka reer baadiyaha markhaatigiisa la aqbalahayo ayay ku tageen. Marka maxaa loo jeedaa shahaadatu badawiyin? Waa ninkaan cadaaladdiisa la garanaynin bay culimada ku xambaareen, ama in la aqbalahayo ayay ku tageen culimada badankooda. Wa can Cumar ibn Khadaabi radi allahu tacaala canhu anahu khaطaba, waa khudbo akriyey Faqaala wuxuu yidhi ina unaasan dad kaanuu waxay ahayn yu'khaduuna kuwii la qabto bilwaxyi, waxyi loo qabto fii cahdi rasuuli sala allahu alayh wasalam. Dadba hadday khaldamaan khaladkoodaa waxaa kusoo degi jiray qur-aan, waxyi baa kusoo degi jiray, ama sunno nabi oo waxyi baa kusoo degi jiray oo nabiga sala allahu alayh wasalam garan jiray. Wa ina alwaxya waxyigiina qad inqadaca, waa go-ay. Hadda waxyi soo degahayo oo qof kusoo degahayay ma uu jiro, waxyigi waa go-ayo. Nabi Maxamed hadduu dhintay waxyigina waa istaagay. Wainamaa na'kudukum alaana, hadda waxaan idinku qabanaynaa bimaa dahara lanaa min acmaalikum, acmaashiina wixii nooga kiin muuqda, wixii acmaashiina iyo daahirkiina aanu ku aragno yaanu idinku qabanaynaa, taasaan idinku qabanaynaa, taa iyadaa ayaanu idinku qabanaynaayo aanu hadda idinku xukumaynaa wey. Oo qofkii xumaan faraha kula jira xumaanta waa lagu qaban, xumaatadaas lagu qaban. Ama wax qalbigiisa ku jira oo lasii raadraacayo oo la dhahay saas iyo saas buu la jiray, saas buu niyeysnaa, ma ay jirto, ma ay jirto oo taa ma yeelayno. Qof walba wixii nooga muuqda ee daahirkiisa isaga uu samaynhayo ayaanu kula xisaabtamaynaa, saas wey. Wainamaa naakudukum alana, waan idin qabanayna bima dahara lanaa min acmaalikum, acmaashiina wixii nooga kiin muuqda ayaanu qabanayna. Rawahu Bukhari, Bukhari xadiiska wariye. Wa can Abi Bakrata radia allahu tacaala canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu cadda waa tiriyey shahaadata azuuri, markhaati beenaalaha, fii akbari alkabaa'iri buu ku tiriyey. Markhaatiga beenta lagu furo laysku soo aadiyey, hebelow kaalay oo ii markhaati kac, arrintu inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa tahay iga markhaati kac, maxaad isiini? Xoolaan, lacag baan kusiin, saas iyo saas. Markaasaad markhaatigii furtay. Amase markhaati beenaalaha maxaad u furaysaa? Isku qoys baynu nahay, walaalaynu nahay, waan isdhallay, ma markhaati yani wax laysugu xisaabto waxyaalo fara badan ma jiraan. Qofkani wax baa ku xambaaraya inuu markhaati beenaalaha uu furo, ama dhaqaalo, ama isku qoys leeyahay, ama qaraabtinimo kale leeyahay, ama waaba lays yaqaanaa, ama waa arrin ay labadooda u wada jiraan oo nima ku qabso iyo maxaa la dhihi, ku qabso ku qadi maysida ko markhaatina waan keeni. Marka arrintaas way dhacdaa sooma? Ku qabso ku qadi maysid, qaylo geli waa mid. Iyo hada markhaatiga oo la keenay markaas hebel baa iga markhaati ah, war hebeloo markhaati ka tahay, saa iyo saasa markhaati ka ah, lacag buu qaadanaya, waa markhaati beenaale. Markaa saas marka wuxuu yidhi, wuxuu ku tiriyey nabigu markhaati beenaalaha min akbar alkabaa'ir, yani dembiyaha waaweyn kuwooda waaweyn ayuu ku tiriyey. Dembiyaha waaweyn kuwa waaweyn ayuu ku tiriyey. Marka hala iska jira arrinta iyada. Muttafaqun caleyh. Soomaalidu maxay tidhahdaa markhaati beenaale? Waxbay soomaalidu ay ku mamahaan ee hebelle ku baray muxuu ahaa? Waxbaa la dhahaa, wuxuu dhihi jiray muxuu ya markhaati beenaalaha soomaalidu waxbay erey bay ka tidhahdaa, yani ereyga waa iga maqan say udhigahayeen. Wuxuu ahaa hebelle ku baray kuguna danaysay miyay ahayd, wax saas oo kalea. Hadda ninkii aad markhaati beenaalaha u furtay aakhiradaadi waa ku halaagay, shaksiyadaadii iyo garashadaadii iyo dadnimadaadina waa gartay, cadaabna waa ku geliyey. Marka yani waxaad yani khasaare adduunka yani xagga dadka agtoodii horta ninkaas waa ku gartay, ninkaad markhaati beenaalaha u kartay, berina inaad isagana markhaati beenaala ku furi karto wuu ku garan soomo? Isaga beri laftiisa waa lagu soo kiraysan, waa loo soo kiraysan. Marka erey muxuu ahaa ay soomaalidu ka dhahdaa jira oo waxoogaa isku yar toosnaa, laakiin ima ma garanayo hadda. Marka saas weeye oo waxaa weeye nabigu wuxuu ku tiriyey min akbar alkabaa'ir buu ku tiriyey. Marka halis weeyaan fi xadiisin tawiilin, xadiis dheeraa oo uu ku tirinayey kabaa'irta ku tirinayay. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu lirajulin, nin buu wuxuu ku yidhi: taraa ma arkaysaa ashamsa qoraxda? Qaala wuxu uhi nacam haa. Qaala wuxuu yihi calaa milihaa iyadoo kale un fashhad, ka markhaati kac, ow dac ama iskaga tag. Yani sidaad qoraxda u arkayso, qoraxda mashaki baa kaaga jira? Waa maya. Saad qoraxda u arkayso oo kaleeto wixii aad u og taheed u arkayso kaasoo kale un ka markhaati kac. Haddii aynan ahayn iska daa, adoo saa uga markhaati kacaynin, haddaynan shay saasoo kale ka markhaati kacaynin iska daa. Akhrajahu Ibnu Cadiyin biisnaadin daciif buu kusoo saaray, wasaxahu alxaafid, wasaxahu alxaakim, faakhda'a waa gafay. Xadiidku daciif weeye. Sheekhu wuxuu ku daciifiyey fi irwaha ayuu ku daciifiyey 2667, 2667 raqamkaas ku daciifiyey. Hadda waa saasoo qofku wixii uu ka markhaati kacayo waa inuu wax uu hubo oo uu og yahay sida ay tahay uu ka markhaati kaco. Haddii kale wuxuu noqonaya markhaati beenaale wuxuu ka markhaati kaco.
Malmale iyo saas lama doonayo, waxaad markhaati ka tahay baad sheegaysaa maarata eed aad ogsoon tahay. Wa canhu radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadaa waa xukumay biyamiinin wa shaahidin. Wuxuu ku xukumay nabigu yamiin iyo shaahid buu ku xukumay. Qadaa waa xukumay biyamiinin wa shaahidin. Akhrajahu Muslim wa Abu Daa'uud wanasaa'i wa qaala isnaaduhu jayid, xadiidku saxiix wey. Marka qadaa biyamiinin wa shaahidin, asal ahaan haddii ay labada qof ay haystaan, nin waxaa la yidhahdaa muddaci baa la yihahdaa, ninna muddaci caleyh baa la yihahdaa. Nin waa qofka wax sheegan haya, qofna waa qofka wax lagu sheegan hayo. Qofka wax sheeganhaya waxaa la dhihi, ma waxaad sheeganaysaa? Haa, ninkani wixiisii waa haystaa, horta gacanta ku haystaa oo asalkii buu ku fadhiyaayo, kitaabkan kale waaban haystaaba, anigaa kitaabkaygaan laygu haystaa maanta. Hebel baa soo booday, kitaabka anigaa lahaa iyo ma lehe anigaa leh. Ninkaa leh waxbaan leeyahay baa waxaa la dhihi keen caddayn, bayina lagaa rabaa, markhaati keen kitaabka inaad adigu leedahay. Ani laysoo aadahaya marka hore isagii wax sheeganayaa la dhihi keen wax inaad kitaabkan adigu aada leedahay, keen caddayn. Markaas caddayn haddii uu waayo markaas oo wax u caddeeyo oo markhaatiga uu waayo, ninkii kalea lagu soo jeesanaya kitaabka haystay oo aniga ah, maxaa la dhihi? Hade adiga inaad kitaabka aada leedahay dhaara la dhihi marka. Walyamiinu calaa man ankara, le anigu qofka waan u diidana, waxaan lahaa hebel kitaabka ma lehe, anigaa leh baan lahaa sooma. Walyamiinu calaa man ankara, dhaaro. Markaas hawshii in layska lusho un had iyo jeer ma ahe, in la kala baxaa la rabaa. Marka waa inaan ku dhaarto anigoo dhaha kitaabka inaan leeyahay baa wallaahi oo ilahay magaciisa aan ku dhaarto. Marka xukumku meel lagaga laabanaya markaa ma laha. Haddii uu ninkii kale markii uu markhaati keen la yidhi, haddii uu laba markhaati uu keeno, kitaabka adigu waxaa dhihi iska soo dhiib kolkii hore maxasada ku qaatay ma garanayne, laakin waa laba markhaati baa ku dhiibaya marka.
Hadduu markhaati waa dhaafsan.
Uu dhaartaa, isaga dhaaro la dhihi maayo, ha qof kalaa dhaaro la dhihi.
Hadduu markhaati waayo.
Haddii isagu markhaati waayo, waxaa la dhihi muxuu ahaa, dhaaraa la dhihi, ninka kalaa dhaaraa la dhihi ha kuwii kalaa dhaaranaya. Laakiin xadiidkan hadda aynu haynaayo sidaa waa ka duwan yahay. Meesha maxaa la rabay? Laba markhaati baa la rabay. Qofka markii uu maaragtay shahaadada laba qof baa laga raba, hal qof buu helay, habkii qofe uu helay kuma filla, weli meesha la rabay lama gaadho, labaa la rabee mid baa la helay. Marka nabigu wuxuu ku xugay sala allahu alayh wasalam hal shaahid iyo ninkii waxaystay oo dhaarta yuu wax ku xukumay. Marka
Hadduu meesha loo
qadaa wuxuu ku xukumay biyamiinin wa shaahid, ha ninkii waxaystay muddaciga ahaa oo dhaarta iyo hal shaahid ayuu ku xukumay.
Tan baa wax soo xakiimaan, ana markhaatigayga waan keenay, asagana ma keenin.
Haye.
Laakiin meeshan asaga maba laha, anaa leh, wuu iga haystaa. Laakiin
Arrinta saynu arrinta aynu u dhahayna fiiri, waa la haystaa soomo. Nin muddaci weeye, waxbuu sheegan hayaa, muddacigu waxbuu sheegan hayaa, ninna waxbaa lagu sheegan hayaa. Ninka wax sheegan haya caddayn keen baa laleeyahay, la kaale caddayn, markhaati beenaalaba ha noqoto, adiga caddayn baa lagaa raba. Hadda markhaati beenaala ha noqoto, waxaan ka wadaa macnaha adiga yani wixii lagaa dalbay markhaati weeye, inuu markhaati beenaalo yahay iyo in kaleeto annagu ma ogin, annagu kama hayno. Markhaatigii markaad keento wix adiga farta lagaa saareen. Laba nooc cadaalad caadiliin ama nin iyo laba dumar, saasay arrintu. Kii markuu waayo kii kale ee wax lagu haystaa la dhihi dhaaro adigu marka inaad wax kale adigu leedahay, ha hawshaday ku gaaban tahay marka inay adiga aad maaragtay aada wax kale leedahay ku dhaaro, qasjacdu way dhamaanaysaa. Marka waa in meesha la kala haro, in laysdul tubnaado oo had iyo jeer layshaysto lama ah. Kanow caddayn keen, ma haya caddayn, hebelow dhaaro, bas waa la kala soconaya. Marka xadiidkan waa sidaa asalkeed waa ka duwan yahay. Marka Oo maxaa weeye, ninkii markii markhaati keen la yidhi hal markhaati buu keenay, hadde hal markhaati waxba kuma xukumayo, dhaaraa la leeyahay. Marka dhaar baad xukumaysa, waxa kada inaad leedahay waxaa muxuu ahaa lagugu siini halkan markhaati iyo adigoo dhaar, saasaa markaa qofkii waa lagaga qaadaya wixii. Qadaa waa xukumay biyamiinin iyo washaahid buu qabay. Akhrajahu Muslim baa soo saaray wa Abu Daawud wanasaa'i wa qaala isnaadu jayyid. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu milahu, mid isagoo kaleeta ah ayuu isagana soo saaro sida xadiiskan oo kaleeta ah. Akhrajahu Abu Daawud baa isagana soo saaray watirmidiyu wa saxaahu Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Saxiix Abi Daawud buu sheekh ku saxiixiyey, xadiidka raqamkiisu yahay 3076, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey maarata. Okay, qofkii haddii uu la yimaado shaahid iyo dhaar, hal shaahid iyo dhaartiisa ayaa wax loogu xukumaya maarata. Marka halkaan ku joojina waanka daalanahay. Wallahu aclam, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.